أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف خلق الله نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، ما بعد. Daawadayaal meel kastoo hawada iga daawanaysaan ba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkii doorka haweenka iyo waxtarka dumarkaba eed insha Allahu tacala waqtiyadan kale kala socotaan TV-ga Internationalka Somali Channel. Anigoo Amaalkeysaana, daawadayaal, barnaamijka si toosa idin daadihinaya. Daawadayaal, barnaamijkan doorka haweenka iyo waxtarka dumarka toddobaad walba waxaanu idiin soo xulaa ama idiin soo qaadaa dhibaatooyinka ina haysta ama haweenka haysta, iyo barnaamijka magaciisa oo doorka haweenka iyo waxtarka dumarkaba, ee dumarku inay ku nafisaan wixii niyadooda ku jiray, wixii ay doonayaan ay ka hadlaana inaan usoo bandhigno bulshooyinta af Soomaaliga ku abtirsataa ee dunida daafaheeda naga dhegeysanaysa ama naga daawanaysa. Haddaba daawadayaal, toddobaadkan insha Allahu tacaala waxaan anigu idiin soo xulaan, idiin soo gartay, waxaynu ka hadlaynaa qodob aad iyo aad u muhiima oo dadka oo dhan Soomaaliyeed khuseeya, khaasatan haweenka iyo raggaba: isfaham la-aanta qoyska. Maxaa keena isfaham la-aanta qoyska iyo dhibaatooyinka burburka qoyska? Barnaamijkaas insha Allahu tacaala baan doonaya maantaan idiin soo aynu falaaqeyno dhammaanteen ba inakoo isku duuban. Barnaamijkaas mar walba waxaynu kaga hadalnaa yacni sidaynu labada qof markay isguursadaan isu fahmaan, sidee labada qof ee isqabaa mar walba ay jacaylkooda usii jiraa oona u dhiman, sidee labada qof ee isdoortay ama laysa siiyey ama isjeclaaday noloshoodii ayna u kala u dhamaan. Yani waxaa jira wadanadan Yurub marka lasoo galo dad badan oo kusoo galay teen age way jiraan, oo iyagoo waxba garanayna kac oo kuf ku jirtay iyo dee marba dhacay oo waalid u joogin oo dhibaato fara badan la kulmay. Waxaa jira dad iyagoo waaweyn yimi oo xagga iyo Soomaaliya ama Somaliland ama meeshay Soomaaliya joogtaba iska soo guursaday oo wadankana yimi. Waxaa jira rag dumarkooda iyagu intay soo guursadeen keeneen. Waxaa jira qaar sharci intay raggii u direen dumarkii keeneen, iyo rag iyo dumar raggii sharci u keenay oo keenay. Marka halkan laysla yimi, Yurub laysla soo galay iyo caradan reer galbeedkana, dhibaatooyinku ay farabateen oo la kala baxay, ama aamin dara dhacday, ama dee sidii laysku fahmi jiray ee guurku ahaan jiray ama jacaylku ahaan jiray ama nolosha qoyska ahaan jirtay ayna noqon xaqiiqdii. Iyo dad badan oo intay caruura dhalaan oo wadanka inta lagu dhalay caruuro oo dumarkii raggiiba dee iskala joogaan oo nolol kala jirin, laakiin caruurtan wada korsanayna, wada joogayna, oo taasna xaaraanta oo dee niyadda hadday dhammaato ama jacaylka ama kalgacalka ama muxubadii labada qof haystay hadday burburto ama ay dhammaato, caruurtu Ilaahay subxaana watacaala wuu korinayaa. Laakiin inay nolosha laisku sidiiqo qof aanad jeclayn ama qof aanan doonayn niyadaadii lasii joogto, taasna waa dhibaato kale. Haddaba barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka dumarkaba insha Allahu tacala, inkastay gabadh iga raagtay, hadday timaadana dhexda nagaga soo geli karto insha Allahu tacaala. Waxaan doonayaa barnaamijka maanta inaynu falaaqeyno, inta badan aan siino xoogga xagga telefoonada. Waxay kala qayb qaadanaysa Saytuun Saalex Siyaad. Saytuun Saalex Siyaad waa gabadh Soomaaliyeed oo ku nool wadankan UK, kana soo guurtay dalka Tanzania, iyadoo qudheedu soo taabatay burbur soo taabtay xaqiiqdii. Aynu jecelnahay bal haddaba imika sidaynu ku xalileynaa burburka qoyska ama kalsooni darada labada qoys haysta, sidaan jacaylkii bini aadamka ama guurkii ahaan jiray loo wadayaa. Wadanka marka la yimi waa la ogyahay dhibaatooyinku ay fara badan yihiin, culaysku fudabay, faham la-aantu ay fara badan tahay, laakiin haddana waxaa la doonayaa labada qoyska siduu u adkaan karaa, u taya lahaan karaa. Marka barnaamijka waxaan kusoo dhaweynaya insha Allahu tacaala, hadday gadaal iga timaado saaxiibadeeda kale igala qayb qaadanaysana way fiican tahay. Waxa weeyaan Saytuun Saalex Siyaad. Barnaamijka doorka haweenkan kugu soo dhaweynaya, Saytuun.
Amaalkayse waa mahadsan tahay, aad baana kuu salaamayaa. Somali Channelna mahadcelin baan u celinayaa, maadaama doorka haweenka uu waqti ka siiyey in looga hadlo arrimaha gabdhaha. Marka waxaan dhihi karaa aad baad u mahadsantahay adiga iyo Somali Channelba.
Waan kuu mahad celinayaa. Bal Saytuun, maxaa keena burburka qoyska ama kalsooni darada keenta qoyska?
Dhibaatadu way fara badan tahay. Markii wadankan la joogo ama wadankii la joogo, laba nololood baa lagu kala noolaa. Maadaama ay laba nolol kala ahayd, xoogaa waxaa taabta dhibaatooyin fara badan iyo isfaham waa. Dadka markay Soomaaliya joogeen, odayaasha way shaqayn jireenoo waxbay soo tari jireen guriga, waxbaa la keeni jirayoo oo nolosha gabdhuhuna way saxmi jireen, sababtoo ah way dhaqmi jireen. Macnaha waxay tahay way dhaqmi jireen sababtoo oo kala dambeyn baa jirtay, odaga waa laga dambeyn jiray. Halkanaa la yimi, wadankanaa la yimi, sheekadii oo dhan waa la isbedelay. Waxay isku bedeshay naag wax haysata oo guri haysata oo xoola haysata, qof ee ka dambeynayso ma jirto. Xaqiiqda markii loo hadlo, xitaa aniga aan ka mid ahay ha noqotay xitaa.
Haddaba sig waxaan doonayaa, waxaa ii timi gabadhii kale igala qayb qaadanaysa barnaamijka. Marka intay soo fadhiisanaysaan sugaya, aanu sii wadayna barnaamijkeeni insha Allahu tacaala. Maanta barnaamijkaas waxaan doonayaa iyadoo kale waxay Siciida Dheer iyaduna soo socotay imika. Haddaba Saytuun, su-aashaan ku weydiye waxay ahayd bal maxaa keena tafaahum la-aanta? Maxaa dadku markay wadankan Yurub isugu yimaadaan, labadii qof ee wada socday ee sida fiican isu jeclaa, isu soo kaxeeyey, isu soo raacay, ee carruurta kala dhalay, fahamka muxuu yaraadaa?
Maxaa yareeya fahamka?
Wuxuu fahamka u yaraadaa dhibaatada taalla waxay tahay markii Soomaaliya la joogay, maadaama gabadhatan la maamuli jiray oo wax kasta loo haayo oo kala dambeyn ay jirtay, qaar baa dhibaatooyinkii iyo rafaadkii hore soo xasuusta oo wax tirsada. Maadaama shalayto ay wax tirsanaysa, maantana ay timi wadan xora ee uga cadgoosan karto odaga, dhibaatooyinkaasaa imaada. Maadaama midda labaadna waxay tahay kalsooni darada waxaa keenaysa waa xoolaha kan yarkaa iyo xoogaa xornimada la siiyey gabdhaha wadanka jooga, ama America ama London ama North America ama Yurub, meel kastoo dacladeeda la kala joogo, oo aniga aan ka kow ahay. Maadaama anigii aan ismaamulayo oo xoriyad aan haysto, markaa ninka qiimo kuma fariisanayo. Maadaama aanu qiimo ku fariisanaynin, waxay noqonaysaa in ay isu taliso gabadhii oo aanay qaadanin amarkii odaga. Amarkaasna dadka diin bay ku dhasheen oo dad islaan aan nahay, oo kala dambeynta odaga iyo wax kasta iyo hadaladiisa iyo taladiisa in lagu socdo waa wax waajiba. Laakiin maadaama aan lagu socon karin oo gabdhihii ay xor noqdeen, hadda dhibaato iyo familkii burbur iyo dhibaatooyin iyo kalsooni daro iyo xoogaagii lacagta isagiina uu qaatay. Iyagana dhinaca nimanka markaan aado, aniga waa bidixdaydi iyo midigtaydii, iyagana waxay sameynayaan ninkii shaqeeya intii yareed uu qaato, waxa weeye dhinac buu wixiisii u sameysanayaa ama wax u qarqarsanaya ama markaa kalsooni daro saasaa keentay. Iyadiina sidoo kaleeto intay ayuuto yar gasho wixii waa la kala. Marka wixii haddii reerka inta laysku keeno oo odaygiina uu ka warqabo, hooyadiina ee ka warqabto, oo isku meel laga wada shaqeeyo oo isku mabduuc la wada yahay oo laysku kalsoon yahay oo wax kala qaraysa ama dhibaato aanay jirin oo kala dambeyn ay jirto, waa fiicnaan lahayd taasu.
Bal haddaba su-aasha waxaan ku celinaya bal inay Siciid, bal ka war haddaba adna barnaamijka waad la socoto, adiga hadda kasoo qayb galay, waad garanaysaa mawduucan ka hadlayna maanta aynu tala wiigan ugu talagalnay barnaamijka doorka haweenka waxtarka dumarka. Adiga maskaxyadaada iyo shakhsiyadaada iyo aqoontaada iyo kartidaada iyo dee intii aad waayo arag ku hayd qurbaha, kolley dhibaato kusoo taabatay. Hadba dumar aan London joogno dhibaato taaban ama Yurub joogno, adduunka joogno dhibaato taaban ma jirto adduunka. Maxaa keena isfaham la-aanta lamaanaha?
Waxaa keena iimaankoo daciifa, kalsoonidoo yaraata, cabsida alloo meesha ka baxda. Noloshu lacag ma aha, laakiin lacagtu way ku dhisan tahay. First, annaga haddaan Soomaali nahay, beginningeena, aas-aaskeeni hore, gabadha lama soo barin xaqa nafteeda ay ku leedahay iyo xaqa soojka uu ku leeyahay in yar maahee. Wiilkana sidoo kale. Ragga markii qoys la aas-aasayo, al awalan wuxuu number one qoyskaas qoys qabo oo raaxa oo degan ku noqon karaa kalaanka Rabbi oo lagu dhaqo, Allah xaqiisoo laga soo baxo, waalidkii labada dhinac dhalay oo maqsuud laga dhigo, ayagoo mar walba ismaqlo, mar walba wiigii one time wada hadlo.
Si fiican.
Soomaali haddaan ama wada hadalno, Soomaali haddaan ama tashano, Soomaali haddaan target ma samaysano. That's why jahlinimadaa noogu wacan oo aanan soo baran qof walba qofka kale xaqu uu ku leeyahay. Lacag kaliya ma aha.
Marka adigu waxaad leedahay isfaham la-aanta waxaa keenay diin la-aanta iyo oo dadkii wada tashanayno wada meel wada hadlayn.
wada hadlayn oo la kala Dambeynin. Guriga waxaa mas-uul ka ah rijaalka.
Rijaalka.
Hooyadana waxay mas-uul ka tahay caruurta iyo maamulka guriga. Howsh waa la kala leeyahay. Allah subxaana watacaala ayaa noo soo dejiyey. Ama Yurub tag ama Afrika tag, raqiib iyo catiid iyo rabbi nama mooga. Xisaabna wayna sugaysaa, xuduudna waa leenahay.
Waan gartay. Marka hadda waxaad leedahay taasaa keentay.
Yes.
Waaye ammaan darada maxaan keenay markaa, maadaama taasay tahay oo dumarkii aad leedahay raggii baa rijaal qawaamuuna cala nisaa, waa la ogyahay Qur-aanku ku taallaa suuraddaas. Laakiin markii waddanka la yimi dumar badan oo cabanaya way jiraan, rag badan oo cabanayana way jiraan, qaar aan cabanayna way jiraan, nolol fiican ku nool oo cid walba ka wanaagsan oo maasha Allah tabaarak Allah anuku aan u leenahay Ilaahay labadii nolol fiican wada qaata ama qoyskooda jooga baan oo yani qofka loo idhahdo maasha Allah Ilaahay ha u ziyaadiyo, oo laga noqon yani jalas ama laga noqon makhruur ama laga xumaan.
Maasha Allah.
Isfaham la-aantu way jirtaa oo Yurub waxba yaa la qarsan, dumar badan oo saa ooya waanu aragnay, rag badan oo saa ooya waanu aragnay, oo labada way jiraan. Ma la oran karaa labada qof markay wadankan isu soo raaceen ama usoo wada haajireen, ama laba qof oo la isisiiyo wadankan isla yimi oo la isku daray, duciyo habaar kala dooratay, waalidku oran jiray mar walbood, marka laysku soo xidho dee qafaskii runta ahaan ay noqoto laba weji la kala yeesho, taas taa bal ka waran iyada, Siciidaay, maxay kula tahay labada qof marka la isa siiyo mise marka labada qof isdoortaanba horta noloshu bay sax noqotaaba sideeda kaleba?
Labada qof haddii ay isdoortaan, ay ayadu isdoortaan iyo haddii la isku daro, labadaba waa fake. Inta badan qofba qofka kale wuxuu tusinayaa nolol aan reality ahayn. Realityga saxda ah ama 10 sano socda ama 3 days socda waa guriga. Rijaalka ayaana laga rabaa marka uu guriga isagaa mas-uulka ah hooyada inay Mar walba uu tusiyo, uu qanciyo, markuu maqan yahay, markuu soo laabto inuu ka dhaadhiciyo wuxuu ku maqnaa, inuu la tashto baahida ay qabto, uu su-aalo. Haddii la tuso hooyada kalsooni buuxdo, raggeeda way ka dambeynaysaa. Laakiin ragga qaarkood, kulli ma aha, lama tashtaan xaajooyinkooda. Maalintii oo dhan gurigii iyo ayadoo hawshii ku daashay, markuu soo galo restaurant camal hore u gala, maxaa yaal, xataa cuntada ay karisa "thank you" maka dhahay. Maanta dhan ay ku daashay, cusbadii ka iloobi kartaa, waxbaa dhici karo. Soomaali haddaan anoo thank you nahay kow, qofka wax kasta uu ku keeno waqtiguu geliyay, thank you inaan dhahno waa taasaa naga maqan. Inaan wada hadalno oo wada tashano, wiigan maxaa naga qaldana, in la wada fariisto. Hooyada gurigay ku daashay, asaga shaqada intuu jiro guriga inay ayada iyo caruurtii, asagana inay kala qaybsadaan, caruurtii inuu timetable u sameeyo. Hooyada Bakistaanta ama Eshiyaanka ah ilmo ma wada, hooyada Soomaaliya sideed, lix, shanay wadaa. Taasna waa nagu qalad. Hooyada ayaa mas-uul aan la saarin isa saartay. Tartanna ma aha reerku, tartan ma aha reerku, waa kala dambeyn iyo ismaqal iyo is-ixtiraam.
Saytuun, adigu saad u aragtaa arrinta, walaalo?
Arrinta waxaan u arkaa ragga mas-uuliyadooda inay qaataan, gabdhuhuna inay raggooda ka dambeeyaan, sababtoo ah burburka reerka waxa keenaya labadooda. Sababtoo dhibaatada ugu weyn waxa weeye hadda iskuulaadka oo kaleeto, markii ilmaha aan geynayno oo kaleeto, Carabtoo kaleeto, Hindiyadoo, Hindidoo kaleeto, raggoodii baa ilmaha iskuulka keenaya. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxa raga oo jooga waa wax reera oo tirsama oo la xisaabi karo, ama kow, laba ama saddex. Saddex nin ka badan iskuulka ilmama keento. 30, 50 naagooda arkaysaa ilmihii jiida, qaar pushchairka ku jira, qaar xabadkii ku xambaarsan, qaar ilmihii pushchairka ay ku dhegan yihiin. Mid keenaysa waxaa laga yaabaa inay afar lix wado uu hal xabo iskuulka ka leeyahay. Gurigiina ninkii oo jooga ama inuu maqan yahaa laga yaaba, waxay uga tagto kuwa kaleeto ma jira. Xitaa iskuulka hadday keenayso, inay keento dhibaato ma ahan, inuu kuwii kaleeto uu kasii haayo. Haddaanu kasii hayn karinna, asaga inuu ku tuuro meeshuu u socdo uu usii socdo, uu ka fekero xilliga timeka ilmaha ay leeyihiin iskuulka iyo xilliga ay kasoo baxayaan iyo xilliga qur-aanka. Meelaha qur-aankaa tagaysa hooyooyin kaliya u badan oo ilmo jiidaya oo qaar dhaxan iyo rafaad iyo dhibaato haysata. Dadka qaar baabuur ma wada wataan oo lugahooda baabuur u ah. Hay intaasoo ilmood oo nyuruuruca oo yixisa oo cunuga ugu weyn yahay shan uu jiro ama lix uu jiro, oo lix kaleetona ka daba timid, maxaa u malayn kartaa qofkaas oo kaleeto? Stressful buu haystaa markuu gurigii ku noqdo, asagoo saaka kacay oo ilmihii quraac siiyey oo iskuul geeyey oo kasoo qaaday oo cunto u kariyey oo gurigii hagaajiyey, oo haddana intuu kasoo kaxay iskuulkii, intuu qadad ka siiya, gurigii dugsi sii geeya. Habeenkii markuu timaado iyadoo daalan oo rafaad hayso, maxaa u malaynaysaa ninkii markuu yimaado inuu helayo iskuusa?
Okay, aad baan kugu mahadcelinayaa, Saytuun. Haddaynu dib ugu soo noqono su-aasha ugu dambeysaan, telefoonada insha Allah inoo fur. Waxaan doonaya inaan Siciida ku weydiiyo noloshan iyo waxaan oo dhan iyo rafaadkan oo dhan iyo ismaqal-la'aantan oo dhan. TV-yadan badan waa laga hadlaa, waa laga sheegaa, waa laga doodaa. Dumarku way hadlayaan, raggu way hadlayaan, wax ismaqlayaan lama arko. Wax dee yaabana waa jiraan oo daawanaya ka yaabanba arrimahan oo maba jiraan bade. Maxaa loo soo bandhigayaa? Bandhigistoonka loo soo bandhigaya barnaamijyada caynkana ee bulshada Soomaaliyeed ee af Soomaali ku abtirsa loo soo bandhigayo maaha in horta qof mucayana ama qof farta lagu fiiqayo isagu yahay. No, waa arrintan waa arrin badatay. Bini aadamkan Ilaahay subxana watacala wuxuu abuuray inuu nasto, inuu raaxaysto, inuu noloshiisi inta ka hadhay ku nasto, uu ku raaxaysto nolol jannada oo tii uu ku sugayo kale inuu ku noolaado. Marka rafaadkan iyo dhibaatadan dhacaysa, isfaham la-aanta, horta bini aadamku dee qof walba qofka kalunbu eeda saaraya, lakin inagu waxaan doonaynaa aan diiradda xoog u saaraynaa rag iyo dumar way isguursanayaan oo jacaylku waa jira, oo marka la isjecel yahay waata la isku akrinaya liilalow iyo dee waxyaaba aan marka hadhow lagu dhaqmayo tii wax ka duwan. Ma diidanin, laakiin waxaa la doonayaa mar haddaad yar tahay mise mar haddaad noqotay mature. Qofka waxaan ka hadlaya anigu teen age iyo hablo yaryar oo dhibaato ku dhacday ama dumar iyo ko yaraan ku yimi wadankan, taas kama hadlayn. Waxaan ka hadlay qof markuu mature gaadho, uu nolosha fahmo, wax ka xun iyo wax ka dhiman iyo wax intaba uu wada garanayo. Burburka qoyska uu farabataa, dhibaatadu way farabataa, cabashadu way farabadan tahay. Caruur iyo caruurta marka la dhalo, dee hooye subxaana watacaala Ilaahay wuu siiyo, aabbahaana Ilaahay labadoodaa wada dhalay caruurta. Hooye inay wada qaado xamilka culus inay qaadaana ma wanaagsana. Waa lala qabtaa, rag wanaagsana way jiraan oo wallaahi alcadiim dumarka boqolkiiba boqolba ka wanaagsanaan way buuxaan, way joogaan. Araggan iskuulka lagu arki waayo aabayaashan, waxaa jira aabayaal shaqeeya jira, aabayaal wadankii ku maqan oo shaqa tagaya jira, aabayaal waxaa jira busy oo noloshii kale iyo sidii noloshii u saarayaan ku maqana waa jiraan, qaar jiifaana way jiraan. Inaku waxaas dhan ka hadlayno, horaa looga hadlay barnaamijka doorka haweenkana, hore waan uga hadlay, TV-yaal fara badanna way ka hadleen. Laakiin mushkiladda waxa weeye aan doonaya imika inaku sidaynu isu fahmi doonaa, la isu fahmaya sidaa loo abuuri karaa qoys taya leh oo wanaagsan oo aamin number one ka yahay, Ixtiraam ka dambeeyo, jacaylku meeshana wuu ku jiraa, aan laga saarin. Waayo jacayl anigu isma lihi laba qof baa isqabo isjeclayn baa jira, laakiin dadka badanta waxay yidhahdaan waan iska qabaa, waan isla joognaa, waa waqti ku dhaafsan, waa carruurta abood, waxaas ma jiraan. Realityga qofka hadduuna qofka jeclayn uu ka tagaa, laakiin laba qof oo isjeclayn guri ma wada joogayaan, taas waa been. Marka waxaan doonayaa Siciid, haye, saad u aragtaa arrinta adigu?
First time markii family la aas-aasayo, waa tii hore aan hore u sheegay, familka markii la aas-aasayo kow hooyo iyo aabba waaye. Hooyo iyo aabba Allah subxaana watacaala ka sukow, markii labada waalid la qiimeeyo ee familka kow aas-aasayn, inaan Soomaali haddana wixii hore tag, laakiin wixii hadda generationka dambe biidni illah wax badan baa isbedeli doona. Waa in target la samaystaa. Hooyada sometime way qaldan tahay, waxay ku qaldan tahay aqoonaa horta jirin. Dadka inaan la tashana ceeban u aragnaa. Qofka markuu guursana balan in la samaysto, in lala tashto, maxay ahday, dhakhtarka aad markaas ku xiran tahay. Owlaadda Allah subxaana watacaala wuxuu yidhi 2 sano ha kala weynaadaan. 2 sano Soomaali haddii aan nahay waaba ku tartarnaa owlaadda. Dhibaatada ugu weyn waxa keenaya wuxuu yahay xamuulka tirada badan ee hooyada isdul saarayso, ilmihii oon timetable loo samayn, hooyadii oo maxay ahaatay daashay, nervous ah, aabbihi oon xaqiisii helaynin. Saas ayaa keenaysa macnaha in la kala waxaysto, because hooyada hadday hesho awlaadda u kala koraan, asaga markuu shaqada aabaha ka yimaado ilmihii uu ka qabta ama qof loo yeelo, week endigoo kale one time inuu hooyada banaanka u saaro, ay labadooda time wada qaataan.
Taas maba jirta Soomaalida.
Time in la wada qaato waxyaabaha naga maqana burburka keena waay. Aabbaha inuu tusiyo, uu dhaho caaw surprise, waxaa jiro dad £5 per hour carruurta kugu sii haynayo. Carruurta marka galab hore aa samaysatid, taleefanada iska yaraysid, timetable aa samaysatid oo casho ku geeya habeenkii, way farxiya, kalgacalku wuu sii kordhaa. Teeda kale markuu guriga ka baxayo kale, hani iyo dhunkashada waa nagu yarta anaga Soomaali.
Maba naqaanin.
Waa inaan badinaa qofku in loo abaal, macnaha la dhahaa thank you. Markay gabadha umusho, macnaha in hadiyooyin loo keeno kale. Aabbaha ayaa hooyada tiirka guriga waaye, laakiin aabbaha ayaa laga rabaa inuu wax walba xasiliyo. Hooyada haddii la qanciyo, laga farxiyo, everything okay noqonaysaa.
Hadday jirta, bal ka waran Saciidaha, adigu waxbaad sheegtayba thank you, waan kusii dhunkanaya, waan kusii macaslaamanaya. Ragga Soomaalida sheekadaas lama yaqaana. Aniga maxaa baan isleeyahay, aqoon bay u badan yihiin be.
Way yaqaanaan. Way yaqaanaan, in Alla u dooro way yaqaanaan. Hadduusan aqoon adaa bari karto. Mar walba markuu baxa, markaa 2 maalin macsiisa, marka saddexaad asagana uu ku siinaa.
Marka wuu fahmaya.
Yes.
Sax, marka waxaa sida taasoo kale innaka naga maqan, jacaylkaas naga maqan.
Waxyaabaha Naga maqan kalsoonida, naga maqan nadaafadda. Markuu aabbaha mar walba guriga carfay soo galo, ilmihii isku dhacsan soo galo, ay u sheegtay inay u baahan tahay inay banaanka u saarto wiiga one time, inay masjidka tagto, qulubta la dhaqo. Dharka waan dhaqnaa, waan feereynaa, qulubtana inaan dhaqno feereynaa loo baahan yahay.
Nacam.
Because wiigan wixii qalad dhacay hal maraan ku boodnaa Soomaali, markaan buux dhaafna ma aha. Wiigii timetable samayso, carruurta markii laiska kala seexiyo fadhiga fariista, TV-ga isla daawada, muxaadarooyin iyo qaarka isla fiirsada, guriga qur-aanka ha lagu daaro oo munkarka ha laga yareeyo. Markii la sheekaysto qaladka dhacay waa inuu asaga saxaa, haddii ayadana waa inay saxdaa, iyadoo habi la wadayaan in qolka la galaa. Saas aan koley.
Saas aad ku oranayso. Aad iyo aad baan Siciid ugu mahad celinayaa. Waaba Siciid, waa maanta waxaan arkayaa haddaan u hablo Soomaaliyeed waddankan joogo, haddana jacaylka qalbiga moogtahay in badan baa dadku qariyaan jacaylka. Jacaylku wuu jira xaqiiqda marka runta la sheego. Labada qofna inay isjeclaadaan waa wax waajiba muqadasa oo ku jirta xishood.
Hal Gabadha teeda kale waa inay wiig kasto way dadaalaan. Hooyooyinka naftooda xaqa ay ku leedahay ma yaqaanaan. Maanta dhan shaqeeyeysay, 2 liter biyo inuu qofka cabo waayo, inuu ansalaatada iyo fruitka badsado waayo. Hooyada waxaa laga yaabaa wixii ay keento oo dhan inaysan waxba ka taaban, because waxay isleedahay hadhow markaa lisatidaa cunay.
Caruurtii.
First dhibaatada noogu weyn waxay tahay dalkeena caawinadaa heleen, habaraa heleen, darisaa heleen, ilmaha bacaadka ay kuga ciyaarayeen. Meeshaan hal qolaa lagu xiran yahay. Waa inay samaystaan gabdhaha Soomaaliyeed family degan hadday u baahan yihiin baleen. Caruurta waa in la kala koriyaa, yaa laga boobaa caruurta. Janno ma kugu geynaa tiradooda, laakiin inta yala haddaad soo saartid mujtamacna berri waxbay taraan, adina way ku taraan. Ilmahena Soomaaliya xabsiyaday ka buuxaan. Ma aha ninka inaatan inay tartamaan, waa aabihii iyo hooyadii tan naga maqan.
Sida u noolaan, ha.
Waa kaas king and the house in man waay.
Dhamaan insha Allah. Aad iyo taa waa la ogyahay insha Allahu tacaala. Waxaa jira hooyooyin fara badan oo keligood nool baa jira, aabayaal keligood nool baa jira, oo dee calafku dadka uu kala kaxeeya, waa la kala tagaa, taasna meeshay ku jirtaa. Laakiin ninka maanta pointigeenu ka hadlayna ama barnaamijkan usoo xulay waxa weeyaan isfahamka, sidan saa loo heli karaa kalsooni iyo isfaham buuxa. Meesha saa looga saarayaa waxyaabaha tashuushka ee bini aadamka ku furanna. Dhibaatooyinkaas soo wada sheegan hablo way wada jiraan, daalka caruurta, nolosha, inuu qofki islaawayo, kulligeen waa wax routine, laakiin dadka dhibaatadan haysata routinekii nolosheena ama jadwalkii nolosheena, dumar badan oo ku dhaqma iyo rag badan oo ku dhaqmaana way jiraan. Laakiin anagu waxaan soo doonayn, waxaan intaan usoo xulaynaa un intaa garanayn ama dhibaatadu ay mar walba ku noqnoqonayso.
Hal kalmana ka fiican Aabbahane Marka uu shaqeeyo, hooyadu guriga ka shaqeysaa. Aabbaha ha tusiyo labadii waalid ee asaga dhalay iyo ayada dhalay haddii ay wadanka jiraan inuu mar walbo same u maamulo. Hadduu hooyadan xajka geeyo, hooyada kale waa inuu la geeya. Haddii la tusiyo hooyada waxaasoo dhan inuu qabanayo, wax isdaba kaco ama tartamayo maba jiraanba. Kalsoonida aabbaha hooyada ha tusiyo, hooyadan way ka dambeynaya.
Aad iyo aad aad baan kugu mahad celinaya. Haddaba waxaynu doonaynaa bal haddaba dadka telefoonada nagala qayb qaadanaya inay mawduuca kalsooni darrada maxaa keena, is-aamin darrada maxaa keena, isfaham la-aanta maxaa keena, burburka mar walba maxaa dhibaatadii ama xumuladii weyneed ama dhibtoon hooyada u taabanaysaa, aabahana way taabataa, maxaynu kaga baxaynaa xalka? Waxaan ka doonayaa bal dadka barnaamijka ila daawanaya doorka haweenka iyo waxtarka dumarka inay khadka telefoonada igala soo qayb qaataan insha Allahu tacaala, ay iyakuna bal fikirkooda maanta barnaamijkan ku aadan iyakuna ka sheegaan intay ka garanayaan ee aqoon ka leeyihiin. Marka khadka ugu horeeya, Maxamed Yarow, khayr Allah ku siiya hadduu ku jiro. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waan ku salaamaya walaalo, waxaan kugu soo dhawaanaya barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka dumarka. Magacaaga?
Walaal amaalkaysa waan kaa qaaday, adiga iyo hablahana waan idin salaamayaa. Salaam islaamka ayaan idinku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga, halkaad joogtaana?
Walaal, hooyo Soomaaliyeed baan ahay, waxaan joogaa magaalada Stockholm.
Stockholm, maasha Allah, Sweden. Waayo walaal, maxaad barnaamijka igala qayb qaadan lahayd haddaba hooyo Soomaali haddaad maanta barnaamijka la socoto walaalo?
Walaal, waxaan yani idinkala qayb qaadan lahaa inaad macnaha gabadha waxay sheegtay waxyaabo badan oo run ayay sheegtay, xaqiiqada oo jira, laakiin anigu waxaan odhan lahaa yacnihi pointiga ugu weyn een u baahannahay inaan iska saxno haddaan nahay dumarka Soomaalida, inaan wax barano oon maaragtay bayska islaamka iyo bayska macnaha maadiga aan iska dhisno, si aan ilmaha maaragtay ilmaha aan main focuska aan u saarno oon tarbiyad wanaagsanna aan u siino. Markaas kabacdi ayuu maaragtay anigu saan qabo, hadda adiga isku kalsoon tahay ood kalsooni isku qabto ood bayska islaamka ka dhisan tahay oo qof yacni wax garanayo knowledge la aad tahay, waxaan aaminsanahay inuu markaa burburka yacnihi iyo isfahanka burburka Soomaalida qoysaska iyo isfahan la-aantu ay yaraan karto. Taas ayaa anigu kolley anigu waan aaminsanahay. Talaad waxaan u sheegayaa dumarka, anigu yaraan baan ku guursaday infact, laakiin macaanka iyo jacaylka iyo wanaagga waxaa keenaya qofku inuu 25, dumarka Soomaalida inay 25 ka wen yihiin waxna bartaan ayaan macnaha keeni karta in dadkaasi ay sii wada noolaadaan, wanaag badanna ay dhexdooda maaragta Ilaahay uu dhex dhigo subxaana watacaala, haddii diinta islaamkana ay wax ka yaqaanaan labada ruux.
Aad iyo aad aad iyo aad baan hooyo Soomaaliyeed ku salaamaya walaalo. Waad ka dhawaaqisay tacliim, taas waa la ogyahay inay tahay asaas diin iyo asaas xayaaba. Qofka hadduuna cilmi lahaynba inuu wax walba dee qalad iyo qalad ku dhacay, laakiin insha Allahu taala. Khadka labaad, halo.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waal magacaaga?
Walaal, magacay Axmed Salana.
Xamsa, halkaad joogta? Khayr Allah ku siiya.
Waxaan Imaaraat Alcarabiya Almutaxida.
Alimaaraat Alcarabiya Almutaxida, maasha Allah, Dubay. Kusoo dhawo barnaamijka walaal. Maxaad Xamsa igala qayb qaadan lahayd barnaamijka haddaad dhegeysanaysa walaalo?
Walaal, waxaan kaala qayb qaadan lahaa horta marka ugu horeysa waa in loo noqdo xagga diinta, ma garat?
Nacam.
Dumarka Soomaaliyeed waxay u badan yihiin had iyo jeer guur marka la guursado furitaanka yacni uma arkaan wax dhiba.
Waaya.
Dhibtuna iyagay ku dhacaysaa, ma garat?
Si fiican.
30 guursato waxay qoranayaan 3 ku nool 30 guursataa dhaanta, yacni furitaankoodu waa dhib yari.
Waaya.
Taasna waxaa yacni u sababa yacni jahliga iyo ma garanaysaa dee tacliin la-aanta. Markaan waxaan odhan lahaa samir badan ha sameeyaan dumarku, ma garanaysaa, in Allaha maca saabiriin baa Ilahay yidhi, samirku wuu wanaagsan yahay moogta.
In Allah maca saabir. Laakiin Xamso, raggii dumarka waxay ka cabanayaan raggii baa noloshiiba waxay kule nala fahmi la oo haddaan wax u qabanay, haddaan wax u karinay, haddaan nadiifinaba, thank you iyo waan ku jeclaya xabiib iyo hadidba midna intaaba intaasa ka maqan ba lagu leeyahay meeshii. Taa waana wax yar hadda very simple waxaa dumarku dalbanayaan.
Maya xabiibi, waxaan horta barnaamijkan aa samaysaan barnaamijyo ka labadii qof ee xataa isbaro laysa soo hor fadhiisiyaan daawadaa, maxadad ka daawadaa Talyaaniga, ma garat?
Maasha Allah, si fiican.
Dadku in wax loo sheego ama in la waaniyo ama waxa laysku hayo xaqiiqada in la helo iyo wixii wax ku dawoobaya waa wanaagsan tahay.
Marka adu maxaad kusoo koobaysaa oo nolol fiican lagu yeelan karaa?
Waxaan kusoo koobi lahaa anigu habluhu tanaasul badan ha sameeyaan habluhu.
Xasanaad badan ha sameeyeen.
Tanaasul badan, yani iyagu inta badan ha
Samir badan in la sabir badan ha sameeyeen.
Carabtaan ku noole, carabta waxa weeyaan gabadhu wax kaga xun furniinka ma jirto adduunka.
Nacam.
Wax Badan yani inay magaranaysaa la furo, wax walba way fulinaysaa ninkeeda furniin si aanu u dhicin. Hablaheena Soomaaliyeedna iyagaaba qasab kugu oranaya la furo.
Aad iyo aad, aad iyo aad baan Xamsa kugu
Khayr baynu isku ognahay naadir. Ilaahay ha garansiiyo wanaagga rag iyo dumarba.
Aamiin walaal, aamiin. Aad baan kuu salaamaya. Kolley isna wuxuu yihi in Allah maca saabiriin. Wuxuu yihi qofka bini aadamka ama haweenku ha badsadeen buuri sabirka iyo diinta. Aad baan Xamsa kugu mahad celinaya oo ka hadlayay Imaaraadka. Insha Allahu tacala khad kalaan gelayna. Halo, halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, waan ku maqlaya walaalo.
Saacadda caafimaadka dha.
Waan ku maqlaya walaal. TV-ga iska naaqus, magacaaga ii sheeg, barnaamijka maxaad igala qayb qaadanaysaa, magacaa?
Magacaygu waa Maxamed, waxaan joogaa Qatar, Dooxa.
Dooxa Qadri. Maxamed, ku soo Maxamed barnaamijka doorka haweenka waa xatarka dumarka. Maxaad maanta barnaamijka igala qayb qaadanaysa walaal? Haddaad la socotay, maanta waxaan ka hadlaynaa isfaham la'aanta iyo burburka qoyskeeda. Maxaa keena dhibaatooyinka talow?
Horta marka ugu horeysa adaan ku salaama Amaal, adoo amaalkiisa iyo martida oo sharafta leh.
Aad baan kuu salaamaya ana Maxamed, haye.
Waxaa weeyaan Maxamed Warkeer baan kaga waa Dooxa, Qatar.
Waan fahmin inaad Dooxa ka hadlaysay walaalo, si fiican baan kuu maqlayaa, haye.
Wallahi waxaa isleeyahay barnaamijka dabcan labada qof isfahanka waxa weeyaan nolosha waa isla dhis oo maaragtay isla wado. Marka inta badan waxaan isleeyahay in maaragtay sababta keenaysa labada qof ay kala tagaan waa kalsooni darraa ugu jirta inta badan kalsoonida. Marka taasaa lagu haynaa in kalsooni darraa jirto.
Adigu waxaad leedahay Maxamedow kalsooni baa jirta meesha, kalsooni darrada.
Marka haddii la helo sidii waxaa jira saxaabi jira, saxaabiga muxuu sameeyey markuu xaaska guursado? Wuxuu dhahay haddii ay isfahmi weyno inta oo guursan ka hor, dhahay haddii aan aniga caroodoo kale ma maqashaa bay.
Si fiican baan ku fahmay. Marka waxaad leedahay kalsoonida soo maha adigu?
Labada qof waa in la helaa kalsooni oo dhab ah.
Kalsooni dhaba sidaa lagu helaya? Kalsooni dhaba Maxamedow, adaan ku weydiinaya su-aasha, sidaa lagu helaya kalsooni dhaba?
Waxaa kamid ah haddii las aamino, marka intaa las guursan la samaysto barnaamij ah haddii las ma maqashaa bay?
Si fiican baan ku maqlaya Maxamed walaalo.
Haddii masalan haddii laba qof isku dhacaan oo kale, inay samaystaan barnaamij ka hor, markay iyada xanaaqdo kale, xaaska ay ka caroodo kale, asaga markaas oo asaga maslaxeeyo, bilcaks marka asaga xanaaqana iyada ay maslaxeyso, si barnaamij oo dhisan oo noqdo. Marka maarata labada qof isla wadaan barnaamij oo nidaamsan marka. Mafahant?
Aad iyo aad.
Laakiin haddii hal dhinac nolosha, haddii hal dhinac ee nolosha ka socon, taas waxay keenaysaa dhib. Marka waxaa labada dhinac isla wadaan, taasaan qabaa aniga.
Aad iyo aad baan kugu mahad celinaya Maxamedow, sida quruxda badan aad barnaamijka igala qayb qaadatay walaalo, adoo ka hadlaya Dooxa Qatar, si fiican baad uga dhawaajisay. Waxaan doonayaa bal haddaba inaan khadka kusoo noqdo telefoonada. Waxyaabo fara badan oo saddex waxood baan, saddex qodob baan imika ururiyo oo bal lagu xalili karo dhibaatooyinka ama burburka qoyska. Khadka xiga, halo, asalaamu calaykum walaalo. Waan ka xumay inaan kaa khadku ka go'ay. Maanta barnaamijkii doorka haweenka ximaasadda waxay u badan tahay xagga ragga. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waal magacaagii, meeshaad ka hadlaysid?
Walaal, waxaan ka hadlayaa Talyaaniga.
Talyaaniga, maasha Allah. Magacaana walaalo?
Walaal, waxaa la yidhahdaa Mahad Maxamuud Cilmi.
Mahadoo, kusoo dhawo barnaamijka doorka haweenka waxtarka dumarka. Walaal, waxaan ku hadlaynay maanta burburka qoyska iyo dhibaatooyinka maxaa keena, kalsooni darada maxaa keena, maxaa lagaga baxaya?
Walaal, waxaa lagaga baxayaa horta in Allihii lagu xirnaado oo marka hore Ilaahay laga cabsado, ma garatay?
Nacam, maasha Allah, haye.
Waxaa kaloo loo baahan qofka bini aadamka ah maaragtay inuu ogaado meesha uu ku nool yahay waxa ay tahay iyo waxa ka jira iyo maaragtay inaan lagu xisaabtamin waddankeena hooyo oo Soomaaliyeed aan kasoo tagnay waxyaabihii ka jiri jiray, oo qofka xaaladda meeshan ka jirta oo la socdo oo maaragtay si uu waxyaabo badan ugu badbaado oo ilmihiisa iyo maaragtay reerkiisaba ay ugu wanaagsanaa, hadday hooyo tahay iyo hadday aaba yihiinba.
Si fiican, waan gartay, haye.
Marka haddee walaalayaal, aad iyo aadaan idinku mahad celinayaa gabdhaha meesha jooga iyo maxaa adiga dhammaan waa idin salaamayaa. Wax wanaagsan baad wadaan, Allah idinku garab galaan idin leeyahay.
Mahado, aad baan kugu mahad celinaya walaal, aniguna sida quruxda badan aad barnaamijka igala qayb qaadatay. Laba qodob, saddex qodob waxaa lagu soo wada biyo shubtay. Horta ka cabsiga Ilaahay, Ilaahay laga cabsadaa waa shay muqadasana. Qof walba Ilaahayga abuurtay ka cabsada uuna ka qabo iyo wadankuu joogo midna ka cabsan, taa waa la wada ogyahay. Dhibaatooyin iyo duruufooyin fara badan oo bini aadamka ku dhacda, laakiin tacliintuna waa door weyn bayduna ciyaarsa iyo kalsoonida. Saddexdaa qodob baan imika ururiyey. Khadka xigaan eegana insha Allahu tacala. Halo, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waal magacaaga?
Magacayga Faaduma la dhahaa.
Faaduma, halkaad joogtaa?
Waxaan joogaa wadanka UK.
Ya?
UK.
UK, London baan wada joognaa. Haye walaal, maxaad Faaduma haddaad joogto UK, barnaamijka waad la socotay, maxaa keena kalsooni darada iyo burburka qoyska walaal? Maxaa lagaga bixi karaa? TV-gana iska naaqus walaal, khayr Allah ku siiya. Faaduma.
Walaal, waxaan kuu sheegaa horta.
Faaduma, waxaa la moodaa inay TV-gii caruurtii ma hadli kartid Faaduma. Marka waxa ku fiican ama kusoo noqo khadka ama telefoonka si fiican igala hadal walaalo. Halo, caruur baa khadka haysa. Aad baan uga xumay Faaduma inay caruurta kusii dayso telefoonka ama da inay iyadiiba xaaladeedu badanta mashquul ku jirta, laga yaaba sidaa u hawlan tahay. Halo.
Halo.
Waan ku salaamaya wal, magacaaga?
Halo.
Asalaamu calaykum. Maasha Allah, maanta waa aadan ba aad ma telefoonka maanta aadan bay xaaladdu waa ragga ba aad inoogu batay maanta, maasha Allah. Aad baa loo baahan yahay barnaamijkeena raggu ka qayb galaan. Khadka xiga, halo.
Halo.
Waan ku salaamaya walaal, magacaaga?
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Xabiibti, magacaaga?
Caashaa la yidhaahda, London baan ka soo hadlayaa.
Caashe walan kusoo dhaweynayaa si qurux badan. Maxaad barnaamijka igala qayb qaadanayd Caashe haddaad la socotay walaal saddexdaa qodob?
Walaalo, waxaan la ka qayb qaadanayaa burburka qoyska.
Haye Caashe, maxaad oran lahayd burburka qoyska maxaa keena? Kalsooni darada maxaa keena?
Waxa keena isfaham la'aan oo aan samir la'aan baa keenta iyo maaragtay hadduu qofku iimaan leeyahay ama oo sabr badan yahay, gabadhu ama ninku burburka qoyska way ka fogaan lahaayeen, sababtoo ah horta furiinka Ilaahay baa xalaaleeyey, waanu neceb yaho, waa waxa keliya ugu neceb yahay cisigu uu ruxruxmo markuu dalaaq maqlo. Marka ugu horeysaba gabadhu waa inay necbaataaba in la furo, waa anigu sidaan qabo.
Waay.
Furiinka gabadhu dhib buu u yahay, caruurtana dhib buu u yahay.
Waan garta.
Marka maxaan idhahdaa, caruurta aabahood iyo hooyadood kala tageen dunidoo dhan maaha keligeen, waxbaa ka maqan. Ma buuxin karto hooyadu, ma buuxin karto halkii aabaheed aabahood.
Waaya.
Marka aniga waxay ila tahay inay dumarku waxay jecel yihiin hadday waayeen, waxay ka fursan waayaan waa inay sameeyaan, waa inay ninkooda hadday fahmi waayaan ay la walaaloobaan si reerkaas u dhismo, caruurtu ay aabbo u yeelato, oo markuu halkaa kasoo kaco ay aabbo maqlaan, inay u sabraan oo dar Ilaahay u sabraan ayaa u fiican. Anigu sidaan qabo, sidaan anigu qabana waaba necebahay furiinka. Aniga haddii lay furi lahaa ma baxayaan odhan lahaa, adigu iska tag haddaad rabtid. Sida ay awlaadaydu aabo u yeelato, waxaan jeclaan lahaa inay dumarka Soomaaliyeed aan ku waaninayo inay maaragtay ka fekeraan caruurtoodu siday aabbo u yeelato oo keliya hadday waxay jecel yihiin ka waayeen, laana ragga waxaa la faray inay dumarka iyo caruurta iyo guriga iyo nafta naagta wax walba mas-uul ka yihiin.
Hadday Caashay
Ilaahay baa xaggiisa kaa siinaya oo maalin maalmaha kamida baa laga yaabaa inuu soo noqdo.
Maasha Allah. Caashay, haddaad intaa aad tiri adigu furnaa la diiday furitaanka, laakiin intaba inta aad ka weyday ninkii ood yar tahayna noloshaada maad dee dumin doontaa mise waad caruurtaas?
Intaa haddii aan ka waayo oo meeshii caruuri joogto,
Haye.
intaa haddaan ka waayo oo I tell you to true, run baan kuu sheegaya, haddaan intaa ka waayo afkayga laga maqli maayo nin inaan ku idhaahdo ifur.
Maasha Allah.
Waa inaan ku sabraa. Ilaahay baa yidhi sabra, sabarkana jannaan ku tegaya.
Maasha Allah, aad iyo aad baan Caasha aad baan kugu
Waa inaan xalal badan sameeyaa, ninkayga aan uga wareegaa xaggan oo xaggan oo xaggan ku day tan tan.
Aad iyo aad Caasha, aad baan kuu
U sabra, u sabra, sabirkiina waxbaa ku helaysaan. Ta kale, qof waliba aqoontii Ilaahay u dhaliyay buu ciyaaraa, iyo tacliintu way iskaashadaan. Tacliin haddii aadan caqli wanaagsan lahayn, tacliintu waxba kuuma tarto.
Nacam.
Ma garata?
Si fiican.
Laakiin haddii Ilaahay kuu dhaliyay caqli wanaagsan iyo aqoon, way ku kalkaalinaysaa, tacliintuna way ku riixaysaa.
Aad iyo aad.
Marka awlaadda u sabra, awlaadiina uun u sabra oo naftiina u sabra oo ninka ha loo sabro.
Aad iyo aad baan Caasha kugu mahad celin.
Sidaasaan idin leeyahay.
Aad baad u mahadsantay Caashaay, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya. Caasho waa hooyo aad iyo aad u qiimo leh, waa qof experience leh, waa qof runtii waxyaabaha ay sheegto dad baa qarsaday xitaa furitaanka jecel, laakiin marka dhacdana ba'a oo dunidu ku duntaa Oo qarsada oo is ilaalinay oo dee bal waad ka adkaato. Laakiin Caasho waxay tiri, wallahi alcadiim, furitaankan adduunka ugu nacbay. Kelmadda Caashay gabadh adduunka ugu jeclay furitaan xaqiiqdii ma jirto, laakiin waa waxbaa kale, wax kalaa jiro oo iska dhici oo kuwaad ka maarmi kartaa, taasi way jirta. Laakiin xaqiiqda waxaad ka dhawaajisay wallahi wax runtii taagan weeyaan. Aabuhuna waa very important xaqiiqdii, oo aabba la-aan caruur ku kortay waa agoon, agoon rabbaani. Aabihiisoo nool buu agoon yahay. Caruurtu bayskaa hadday ka baxaan, aabuhu ka baxaan, xaqiiqdii wax weyn oo dhibaato badan way timaada. Waan ogahay kelmadaad ku dambaysiisay aad tiri asabr, asabr, asabr muftaax alfaraj baa la sabrku waa muftaaxa adduunka, qofku inuu sabr yeeshano way fiican tahay. Aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa Caasha, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Khadka xigaan eegayna markaasaynu falaaqeynaa telefoonadii soo dhacay oo dhan, khadkaasaynu insha Allah ku nasanayna, wixii ka dambeynaa waynu falaaqeynaa barnaamijka maanta. Aad baad halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal waan ku salaamaya, macaani, magacaaga?
Magacaygu waa Ismahaan.
Ismahaani, khayr Allah ku siiya, halkaad joogta?
London.
Ismahaani, aad baan kugu soo dhaweynaya xabiibtii. Barnaamijka haddaad la socotay, maanta aynu ka hadlaynay burburka qoyska iyo dhibaatooyinka iyo tafaahum la-aanta, maxaa keenay iyo kalsooni darada?
Isfahan la'aan. Kalsooni daro.
Haye.
Maamada iga horeysayna waxay ka hadashay samirka.
Maasha Allah, adiguna maxaad ku dari lahayd?
Samirkaas waa very important.
Nacam, asabr waa la wada ogyahay. Maxaa adiga markaa kuu soo baxay waxaa soo hadala?
Adigan waxaad kaga hadashay oo tiri haddaad da' yar taho intoo dhan aa wada haysanin. Arrintaas waa wax meesha ku jira.
Haye.
Haddee wax walba hadaa ku samirtooda da' yar tahay waa iska dhibaato un samirlan ku jooga.
Haye.
Qofkii nolol buu u baahan yahay, waxbuu u baahan yahay.
Thank you very much, taasaan doonaya su-aasha.
Bada ina adiga wan furniinka aad necab tahoo kale uu qofkii u arkaayo uu reerkiisa iska dhex taagayo waxna uu qadarin carruurta midna ku weyn.
Haye.
Markuu samirka hadee meel inuu gaara ilama aha, qofka samirkiisa uu dhammaan.
Waan gartay.
Marka dee in la samro waan haddana da'dii waqtigan laga faa'iidaysaa very important.
Aad iyo aad iyo aad baan Asmahaan aadna kuugu mahad celinaya sida quruxda badan. Khadkii ugu dambeeya Asmahaan bay ahayd. Haddaba waxaan kusoo celinaya martida barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka dumarka maanta kala qaba. Intaasoo waxbaa idiin soo wada baxay, dhagaweeleedna waa wada maqlaysin wax walba la yidhi. Maxaad adigu waad qoslaysaa, ayaad ku qosashaa horta marka hore?
Waxaan ku qoslay hadee maanta barnaamijka xasaasiyad buu leeyahay, waana wax fiican oo wiilashii xitaa dhiiggaa kacay inay ka hadlaan dumarka kan iyo wiilashan iyo dhibaatada taa. Maama Caashana waxaan u malaynaya Waa naga soo daahday saddexdeenaba, dhowr jeeraana la furfuray inay mar horeetona waanisay ahayd amaale, sababtooda Siciido iyo adiga iyo aniga iyo tuulayd bay noo sheegaysaa.
Koodhka jibsay. Waa gartay.
Mar hore inaan helnay.
Qadaru min Allah, waa wixii qadar waa la marayaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Inta caloosha hooyada ku jirtay, inta caloosha hooya ku jirtay, waxaa la yidhi inta dhaboodhinahoo marayno, inta dhawaaqyahoo dhehayno, inta aana dhalanay dhignaayeen.
Maasha Allah, inta 40 يوم في بطن أمك caloosha hooyada ku jirtay.
Marka inta qof oo soo taabsan lahayd firastay qornaayeen.
Marka adigu imiga ma Macaasho waa la helaya telefoonka, dad badan bay waaninaysaa. Aniga qudheeda maamo Caasho u baahan si barnaamijka kala qayb qaadato, ay dad badan oo furitaanka jecel ay ka qabato, dad badan oo cidlada jecel ay cidlada u diido, aabayaal badan ay la taliso inay hooyooyinkooda iyo caruurahooda haystaan. Intaba waxaad in badan ka dhawaajiseen inay barsiciida adigu bal wixii telefoona maxaad kusoo baxay?
Intaba horaan u wada sheegnay, gabadha ma taqaano nafteeda xaqa ay ku leedahay awalan ayada iyo xaqa lagu leeyahay. Kowa inaan xaqa baranaa. Iskuulaadkana hadda waxaan rajeynaa dowladda cusub inay ku daraan xisooyinka lagu siiyo. Hadda meel dhaweyta gabar yaraan la yaabay, waxay igu tiri gabar yaraa, waxay igu tiri hadda ka hor sanadka soo socdo naagaa noqonaya igu tiri, waana gabar yar. Waxaan idhi see naa ku noqone? Waxay tiri signalaan arkay, sanadka soo socdo dumaraan noqonaya tiri.
Maasha Allah.
Waa guursan karaa xataa. Marka annaga anagoo weyn maba aqoonba maxay ahayd, casharadna laguma siin jirin gabadhiyo wax moogo maxaa kugu dhici doona la dhahay loo guurina. Kowa inaan xaqa baranaa. Haddii guurka uu dhaco, mar walbaba aabbaha waxaa laga rabaa inuu hooyada qanciyo, inuu la tashto. Kalsoonida maxaa keena? Kalsoonida waxaa keena wada hadal. Wada hadalba ma jire. Qofka kale wuxuu leeyahay ma anaa saan u sheegaa, ma anaa waa isu sheegaysa, because sariiraa ma wada seexateenba. In la iska dambeeyo muhiimka, la ismaqlo, kalsoonida saasay ku imaan kartaa, la wada tashto. Aabbahana mar walba uu banaanka aado, uu guriga soo noqona, asaa wax walba farxada keeni karo.
Sax.
Ha ku dadaala baashida.
Aad iyo aad baan kugu mahad celinaya.
Bacda.
Kolley wax badan baa laga dhawaajiyey.
Jacaylka,
Dadku inta badan waxay isugu soo shubteen atacliim, alcilm, waxa iyo sabrka, inta waa la wada ogyahay, iyo tafaahumka iyo sabrka. Qof walba horta sabrka dee biniaadamku uu samri kara, laakiin waxaa jirta mar walba biniaadamku samri kalen, qaadi kalen, laakiin Ilaahay bal dumarka ha wada sabriyo, raggana iyo kan ha sabriyo. Waxaan u mahad celinaya marka hore Ilaahay subxaana watacaala maanta barnaamijka dhammaanteen bayna koo caafimaad qabna, is wada maqalnay, is wada aragnay.
Barnaamijkeena inoogu dhamaado kheer iyo caafimaad. Waxaan u mahad celinayaa raggii telefoonada igala soo qayb qaatay, qayb libaax barnaamijka maanta ka qaatay, doorka haweenka iyo waxtarka dumarka meel kasta dunida ka joogaanba, iyo gabdhihii soo hadlay, hooyo Caasha ama gabadha Caasha ee sida fiican iyaduna uga dhawaajisay ee runtan sheegaya tiri maanta ee dadkii oo dhan wada maqashiisay. Aad baan iyaduna ugu mahad celinaya Caasha. Waxaan kale u mahad celinayaa Maxamed Deero, barnaamijka doorka haweenka qayb libaax ka qaata, martideeda sharafta leh oo Saciide Dheere oo iga soo raagtay laakiin intii dambe barnaamijka ay kulaysay, waa Saytuun Saalax Siyaad oo iyaduna mar walba barnaamijka doorka haweenka igala qayb qaata, dad badana ka aragtan TV-ga. Waa anigoo Amaalkeysa barnaamijka idiin soo xulay maanta xasaasiyada leh, ficilkaana in wax la kala faa'iidaystaan ay meesha ku jirto. Intaan insha Allahu tacaala barnaamijkan oo kale la kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.